Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, kuwaasi oo kasoo jawaabay baaq uu horey maamulku ugu diray oo ku aadanaa wax u qabashada dadka danyarta ee ku nool gobolka Hiiraan. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena gobolkaasi, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Samafalka waxaan leeyahay ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, si emergency ah kaamamka afarta xaafadood, maadaama xilli adag lagu jiro, inay tagaan ay soo kormeeraan, gaar ahaan kaamkan hadda aan imid oo runtii isoo kalifay aan saacaddaan.
Iyadoo laga duulayo baaqu 24-kii bishii Maars ee dhammaatay uu hay-adaha u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ku aadanaa wax u qabashada dad danyar ah oo ku nool kaamka Nasteexo oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha, ayaa waxaa ka jawaabay baaqaas tira hay-adaha, kuwaas oo ka sameeyey kaamkaas inay ka dhisaan guryo ay qaybiyaan, teendhooyin ay gabaad uga dhigtaan roobabka, hirgelidda musqulo ay dadka isticmaalaan iyo weliba dhar ay u qaybiyeen dadka barakacayaasha. Gudoomiye ku-xigeenka kaamka Nasteexo, Fartuun Ismaaciil Axmed, ayaa u mahad celisay hay-adihii waxqabadka ka sameeyey kaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka kaamka Nasteexo, waxaan halka mahadcelin uga celinayaa aada u ballaaran oo aan lasoo koobi karin hay-adda Hiwa oo na siisay 50 baatiya iyo 50 soolaro ah, teendhana noo dhistay. Waa ku mahadsan tahay 100%. Laba jibbaarna inay noo sii qaban doonto ayaan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kale oo maxaa garabkeena ay soo istaagtaa mar walba, waana siisaa, waxna nagama hagrato. Waa hay-ad fiican, maasha Allah waaye. Inay noo keento haddana wixii ay noogu tala gasho dambe oo noo dhimana waana siin doontaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Barakacayaasha kaamka ayaa sidoo kale ka mahad celiyey deeqihii ay heleen, iyagoona u mahad celiyey hay-adihii soo gaarsiiyey.
Hay'adda Hilwa waxaan ugu mahadinaynaa maalinkii roobka mahaagiirka ay as dhacay oo gurigeyga as qoynay ay baatiyaalkaas isiisa hadda ii saarsaaran. Waa kaa yaa ka qurax badan. Wax kaleentana waan ka rabaa haddaas Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay nagu caawisay oo ina siisay baatigaas 50 ah iyo soolarahaas oo 50 ah, dheentadaas oo meesha noo taagan oo ciyaalka ay noogu mashaaxoobaan oo noogu maaragta ay too ciyaaraan. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay xaggiisan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in baaqi uu jeediyey kadib ay hay-adaha sameeyeen waxqabad muuqdo, isagoo u mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen.
Labaad soo rogaal celiyaan, soo booqday kormeera, anoo kormeer ah, anigoo warkii hore aan u bixiyey oo ahaa in NGO-gan la yimaado, la arko, la fiiriyo, maadaama baahidiisa ay badan tahay, anigoo u gurgalaya marka yaa yimid, yaa wax keenay. Marka sidaas oo kale, marka NGO-ga Hibo oo marka runtii aada loo ammaanay oo hadda la ii sheegay oo markii aan amarkaas bixiyey kabacdi yimaadeen, horeyna wax u qabtay, laakiin markii labaad soo rogaal celiyey, ayaa waxaa la yidhi dhar baati ah ayay haween gaaraya ilaa 50 qoys ay markaa ay dharkaas ay siiyeen.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adaha waxqabadka ka sameeyey Beledweyne ay maamul ahaan guddoonsiin doonaan shahaado sharafyo.
Waxaan suurageli doonaa bacdallahi subxaana watacaala shahaada sharafeed inaan siino. Waxaan ku dadaalaynaa, waxaan diyaarinaynaa shahaada sharafeed aan diyaarinaynaa oo NGO kasta ama hay-ad kasta oo wax qabata oo bulshadaas reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, oo mar kastaba dhibaataysan, marna abaar hayso, mar biyaha fatahaad yani la daalaandhacaya, mar biyo la-aan la daalaandhacaya, cidda wax u qabata saan u kala saarno, yacni waxaan sii doonaa shahaada sharafeed aan diyaari doonaa. Waxaana shahaada sharafeedaas heli doona insha Allah dadka amarada maamulka bixiyo, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada gobolka bixiyo, dadka jawaab dooska uga bixiyo oo ka soo jawaaba sida Hiibo, oo markaas aan u arkaya inta ay hadda ay qabatay inaan la soo koobi kareenin. Afro aragnay, taas waa guryo badan ay dhistay, meeshaan keliya maaha, afarta xaafadood ay wax ka qabatay. Teendhooyinkan hadda horteeda yaala oo runtii sidaa u dhisan oo sidaa u habaysan ay iyadana qabatay.
Dhowaan ayay ahayd markii booqasho uu u kuurgalayay xaaladaha nololeed uu ka tegay kaamka Nasteexo oo ku yaal xaafadda Kooshin ee Beledweyn. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.